لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى casharkeena waxaan ka bilaabnaa aayadda 33 ilaa aayadda 53 suurat Ruum. Allah subxaanahu wa tacaala casharkeennii hore waxay noo dambeeyey nimankii dadkii iyo diimihii la kala tagay ee qoloba wixii cajab geliyey diin ka dhigatay, iyagoo nin walba wuxuu haysto uu la kala tegay uu ku faraxsan yahay. Waidaa masa nnaasa, dadka uu taabto, durur, dhibaato, dacow, way yeedhayaan, rabbahum, Rabbigood, muniibiina xaalay u noqonayaan, ilallahi, ilallahi ay u noqonayaan. Uma idaa daaqahum, kolkuu dhadhansiiyo, minhu xaggiisa, raxmatan, naxariis, idaa fariiqun, qayb oo minhum iyaga kamidu, birabbihim, Rabbigood, yushrikuun, kuwii sharig yeelay weyaan. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, dadka bini aadmi waa haluucsana kuma roone. Nimankii xaqdiidayaalka ah hadday dhibaata ku timaado oo abaar ku timaado, colaadu ku timaado, xanuuna ku yimaadaan, isla markaaba Ilaahay bay baryayaan, Ilaahay bay cibaadada u khalisayaan, Ilaahay bay usoo noqonayaan. Allah subxaanahu wa tacaala haddii raxmaddii Ilaahay intuu arrinkoodii aqbalo oo Ilaahay meeshii khayr ugu bedelo, kolkiiba gaalnimaday ku noqonayaan. Meeshii Ilaahay uga shukri lahaayeen ee nicmadiisa ku shukri lahaayeen, isla waqtigaas dib bay u noqonayaan. Waidaa masa nnaasa, dadkii xaqdiidayaalka uu taabto, durun, dhibaata ay ku timaado, dhibkaasu noocu dooniba ha ahaadee, dacow rabbahum, Rabbigood bay u dhawaaqayaan oo gacmaha u taagayaan, muniibiin xaalay u noqoyaan, ilayhi, ila Allah, Allay u noqonaya, Ilaahay ou dhibka naga fayd bay leeyihiin. Uma idaa daaqahum, uu dhadhansiiyo, uu dacwadoodii aqbalo, minhu xaggiisa, raxmatan, naxariis uu dhadhansiiyo, uu dacwadooda intuu aqbalo dhibkii ka faydo, idaa waqtigaa fariiqun, koox oo minhum iyaga ka midu, birabbihim, Rabbigood, yushrikuuna, kuwu sheergeeriya weeyaan, gaalnimadii ku noqonaya weeyaan. Maxay saa u yeeleen? Yakfuruu, say uga gaaloobaan, bimaa aataahum Allah, bimaa aataynaahum, waxaan siinay. Fatamatacuu, raaxaysa, fasawfa taclamuuna caaqibatu dalik, waxaa idin gaadho waad arki doontaan weeyaan. Allah wuxuu leeyahay waxay saa u yeeleen si Ilaahay uga gaaloobaan wixii nimcada insaanna, si uga gaaloobaan. Ilan dhib bay sheegteen, dhibkii waa laga fiiday, nimcaa la siiyey. Nimcada shukrigeedii maxay booskii keeneen? Gaalnimo inay gaaloobaan. Waxay waxa u samaynayaan waa inay ka gaaloobaan nicmadaas aan siinay. Marka waxaa la yidhi nimcada lafteeda iskaga raaxayso, adduunka iskaga noolaada, waad arki doontaan cidhibta dambe. Macnaha nooc waxaa ku jira tahdiid ah oo ah haddii waad arki doontaan waa cidhibta, ciqaab iyo cadaab baa idiin iman doona wey, ciqaab iyo cadaab alla idinku abaalmarin doona. Liyakfuruu, inay ka gaaloobaan nimanka xaqdiidayaalku, bimaa aataynaahum, waxaanu siinay ee nimcada ah. Fatamatacuu, raaxaysta oo adduunka dhexdiisa ku raaxaysta, fasawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan, caaqibata daalika, arrinka cidhibtiisa waxsay noqoto waad ogaan doontaan. Am anzalnaa, ma waxaan ku dejinnay, calayhim, korkooda, suldaanan, xujo, oo fa huwa suldaankii yatakalamu, kii hadli weeyaan, bimaa kii ku hadlayaa, kaanuu ayaan bihi yushrikuuna, kii u sharig yeelaya. Ayadan Alla wuxuu ku sheegayaa shirkigan ay samaysteen ee Ilaahay garabgeliyeen subxaanahu wa tacaala, ma xujay u haystaan? Xujo aan annagu soo dejinno inay Ilaahay u sharig yeelaan ay daliil uga dhiganayaan, oo shirkiga laftiisa uu hadlayo, shirkiga laftiisa oo qoraal ahaan uu ku hadlayo ama xujo ahaan uu ku hadlayo, oo kitaab oo lagu soo dejiyey Ilaahay inay sharig yeelaan iyo xujad loo soo dejiyey Ilaahay inuu sharig yeelaan hadlaysa miyay hayaan? Xo ma hayaan. Shirkigooda maarata wax xujo ah miyay u hayaan? Wax hadlaya ilan kitaabka Qur-aanka uu hadlayaa. Muxuu ku hadlayaa? Ilaahay inuu keligii yahay buu ku hadlayaa. War Ilaahay in loo sharig yeelo ma wax hadlayo oo xujo aad u haysataan? Waa xujo ah. Xujadu iyada calaa lisaanin, muxuu ahaa, lisaanul xaal bay hadli. Wixii xujo kolkay tahay iyadaa lisaanul xaal hadli. Kolka Alle wuxuu leeyahay am anzalnaa, ma waxaan ku soo dejinay, calayhim, korkooda, kuwan Ilaahay shirkiga u samaynaya, suldaanan, xujo maan ku soo dejinay, oo fa huwa xujadii yatakalamu, ay ku hadlayso, bimaa kii ay ku hadlayso, kaanuu ay yushrikuuna bihi, billahi, Ilaahay ay ku shar oo leeyihi, oo xujadu ay leedahay Ilaahay in loo sharig yeelo xujo daliilu ah miya hayaan? Ilaahay in loo sharig yeelo xujo daliilu ah miya hayaan? Oo ma hayaan weeyaan. Kolkaa ma hayaan, waa beenaalayaan. Waidaa daqna annaasa, dadka aan dhadhansiina, raxmata, naxariis, farixuu bihaa, way ku farxiyaan, waa farxa badar, waa tii kibirka ahayd. Wain tusib, hadday asiibta, sayi'atun, dhibaatana, bimaa qadamad aydiihim, gacmadu waxay horsaadeen sababteeda ay ku asiibto, idaa hum waqtigaa waa yaqnuduuna min raxmatillaahi, naxariista Ilaah waaba iyagoo ka quusanaya. Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, haddaan barwaaqo badan siino, Shukriyi maayaane waqtigaasay ku kibrayaan. Shukriyi maayaane way ku kibrayaan, nimcadii bay ku kibrayaan. Haddii ay dhibaato ku timaadana oo wixii iyagu dembigay sameeyeen ku dulmi mayno annagu, laakiin dembigay iyagu sameeyeen sababtiisa ay dhibaato ugu timaadana, hee, waqtigaas iyaguna quusanayaan oo leeyihiin dib oo dambaba naxariis u heli maysaan, dib oo dambe naxariis u heli maysaan. Allah wuxuu lehy: waidaa adaqna annaas, dadkii aan dhadhansiinay, raxmatan, naxariis, farixuu bihaa, way farxayaan. Waa farx badar baa la yidhaha, kibir farxi bay farxayaan, farx badar baa la yidhaha. Farxii maaha hagaagsanaaye, way ku kibrayaan weeyaan, nimcadaan siinay bay ku kibrayaan. Wain tusibhum sayi'atun, dhibaata hadday asiibtana, bimaa qadamad aydiihim, bisababi maa qadamad aydiihim, macsiyadii iyo dembigii iyo jarimadii gacmoodu geysteen ee jidhkoodu geysteen ay sameeyeen aanu u qabanno wax ka mid ah, in yaroo ciqaab aanu ku dhufanno gacmoodu waxay geysteen ka midan, idaa hum waqtigaaba waaba yow yaqniduuna min raxmatillaah, naxariista Ilaahay ka quustay un dib oo dambe in loogu naxariisanaan kolkaa fikirkooda ayna ku dhacaynin. Awalam yarow, mayna arag, ana Allaha ilahi yabsudu risqa, risqiga inuu fidiyo, liman yashaau, ninkuu doono, imtixaanan, wayaqdiru liman yashaau, ninkuu doonana uu ku celiyo ibtilaa'an, imtixaan. Ina fii dalikaas la aayaatin, aayaad buu yahay, liqowmin yu'minuuna, alla rumaynaya. Allah subxaana wa tacaala mayna ogeyn kuwan risqigaanu siinay ku kibriya waxaan inuu Ilaahay keenay oo ruuxna u badinayo, ruuxna u yaraynayo? Labaduba waa imtixaan. Kii faqiirkaana waa lagu imtixaanay, waxaa la leeyahay bal inuu sabro. Kii kale loo dhibayna waxaa la leeyahay bal inuu ku bixiyo xuquuqdii maaragtay sidii la rabay. Maalka waa kolkii laguu dhiibo, waxaa la rabay mid walba wejkay lahayd inaad ku bixiso. Adu malihid waxaan, Ilaahay baa kuu keenay, waaba ammaanay bay kugu tahay. Waxaa la rabaa inaad qaybiso oo meelaha Ilaahay aad ku qaybiso, zakadii ka bixiso waa qayb, sadaqadii masaakiinta ka bixiso, ibnu sabiilkii ka bixiso, riximkii ka bixiso, masaakiintii wax ka siiso. Haye, waabaad qaybinaysaa wixii, waaba qayb xoolihii Allana uu kuu dhiibay, waa inaad qaybiso. Kolka ruuxu inuu qaybtan ka soo bixi karo, haddaad wixii oo dhanba kilkisha gashato, imtixaankii waad ku dhacday bay ka dhigan tahay. Ilahi subxaana muxuu kugu dhiibay? Imtixaan buu kugu dhiibay. Wixii haddaad kilkisha gatay, imtixaanka waad ku dhacday. Haddii Ilahay intuu kugu celiyo aad sabri weydana, imtixaanka waad ku dhacday. Labadaba waa imtixaan. War miyayna ogeyn Ilaahay risqiga ninku doono liman yuxibu mima liman laa yuxibu? Ilaahay wuxuu u badiyaa ruuxu jeceliya, ruuxuna jeclay. Gaaladaaba u xoolo badan, sababtoo tahay Ilahay agtiisa qiimi kama laha. Hadday wax qiimi la tahay, mu'miniinta keliya la siin lahaa, gaalada waa loo diidi lahaa. Qiimi la'aanteeda waxaa daliil kuwa gaalkii baaba la siiyey, kii Ilaahay aflagaadaynayay baaba faraha laga geliyey. Marka adduunya qiimi ma laha. Yabsudu risqa, lam yarow, miyayna arag, ana Allaha Ilahay yabsudu risqa, risqiga inuu fidiyo, liman yashaa, ninkuu doono imtixaan uu fidiyo, wayaqdiruu ku cidhiiriyo liman yashaa. Ina fii dalika, cidhiidhintaa iyo badinidaas labaduba, laayaatan, waa aayaat, tadullu calaa waxdaaniyati illaah, liqowmin bayta yu'minuuna, oo ku intifaacaya. Qowmin yu'minuuna, iyaga Qur-aanka ku intifaacaya oo Qur-aanka macnihiisa dhuuxaya oo wuxuu sheegay ogaanaya oo wuxuu ka nahiyaya ka joogsanaya, liannahum almuntaficuun. Qur-aanka iyagaa gaar u leh, mu'miniin baa gaar u leh, dadka ku wacdoomayaa gaar u leh. Munaafiq iyo mujrim iyo dadka dembiilayaasha ma laha Qur-aanka, shaqa kuma laha. Faati sii da lqurbaa, qaraabada ka saaxiiba xaqahu, xaqiisii sii, walmasaakiina, masaakiintana xaqiisii sii, wabni sabiili, ka jidka inankiisiina xaqiisii sii. Daalika, inaad saa yeeshay, khayrun, khayr badan, liladiina, kuwii khayr badanta, yuriiduuna, rabay, wajha Allahi, Ilaahay wejigiisa rabay. Wa ulaa'ika, kuwaas, humul muflixuuna, kuwa guulaystay weeyaan. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: war hantidana hayso xuquuqdooda kala bixi oo maxaad siisaa? Qaraabada xaq bay kugu leeyahay, silatu rixmi, qaraabada wax ka sii. Xoolahan qayb bay ku leeyihiin, qaybtooda sii. Qaraabada qayb bay leedahay. Qaraabada min nisbati min lilnasab ha ku timaado, aw lilmusaahara ha ku timaado, lilmusaahara ha ku timaado aw lilnasab ha ku timaado. Qaraabada labadana ku imanaysaayo, midna waa dhalashay ku iman, waa abtirkaaga iyo wixii walaalaha iyo aabbaha iyo wixii lamida nasle bay ku iman. Qolona lilmusaaharay ku imanayo, waa gabadha ku soo gashay ee xaaskaaga ummadda xaggiisa ka socota, ummad idil baa ka socota, waa qaraabo iyaduna. Ridaac iyo nasabka iyaga waa israaciya, ridaac iyo nasabka waa isku mid. Yaxrumu min alridaac maa yaxrumu min annasab, waa isku mid. Laakiin waxa weeyaan qolada musaaharada ku imanaysana iyadana wax xuquuqay kugu leeyihiin, wax kasi, waa qaraabe. Allah wuxuu waati dal qurbaa, qaraabada kuwa saaxiibka xaqa u sii, walmasaakiin, masaakiintana wax ka sii. Masaakiin iyo faqiirka waa kaan horey u sheegnay oo labada culimada isku yar isdaba marmariyaan. Miskiinku waa ninka 10 riyaal hadduuna maanta helin, reerku uusan naqal, uusan nolol quman gelaynin maanta, uuna qada helaynin.
Tobankiiba toddoba haystaa, saddex baa ka maqan kolka, waa miskiin. Toddobadaa saddexdaa inuu helo mooyo, reerku khatar buu ku jiraa noloshiisa maanta kolka. Waa miskiin, adeer, saddexda u buuxi. Ama faqiirku waxa weeyaan ninka tobankii u baahnaa saddex haysta, labana toddobana ka maqan tahay, oo faqiirkaa daran bay yidhahaan culimadu. Kolla way istaba mariyaan. Si kastaba ahaatee, ninka miskiinkaan waxba haysanin gacan, miskiinkaan waxba haysanin wax sii. Wabni sabiilkana isagana waaba waajib oo inaad marti gelisan ruuxa socotada ah waa waajib bay kugu tahay. Culamada waxoogaa isku yar khilaafsan yihiin, waxaa leeyahay martidiisu waa habeen iyo maalin meehe, waa 3 maalmood qolaa leh. Inaad marti geliso ood wax siiso 3 maalmood, wixii ka dambeeya iskaga taga reerka, yuuna kor taagnaane. Ina maxaynu nahay? Waaba waxaad arkaysaa qolo idil oo iska burashada ku dhigatay oo iska joogta, kabuhu kaga lumay baad arkaysaa, reerkayba iska joogaa. Xagga qaraabada waynu ku fiicannahay, xagga socotada aad baynu ugu fiicannahay, laakiin sharcigu waxa weeyaan wax yar buu kugu leeyahay. Waxa hadduu dhamaysto, adeer, meeshaa iskaga taga reerka, yuuna shafaadinin, intaasuu xaq ugu leeyahay. Laakiin intaa waa waajib inuu kaa qaato. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ibnu sabiilkuna waa saas, waa martidii wuxuu reerkooda ku gaadhi lahaa hadday saayidu ka godayna waa inaad siiso, isagana waajibba kugu tahay. Dalika inaad saas samaysaa khayrun liladiina yuriiduuna wajha Allah, qoladay u khayr badan tahay waa qolka Ilaahay daraaddii u jeeda. Jannay rabaan, ridaha Ilaahay bay rabaan, wanaag bay rabaan. Kasaa raba iyo sidan u fiican tahay, kan waxaaba rabime u fiicnaan indhaba uma leh. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay, kuwaasuna waa kuwa guulaystay. Faati dal qurbaa, qaraabada ku saaxiiba xaqa u sii, wabni sabiilina sii, walmasaakiinina wax ka sii, wabni sabiili, jidka socotada wax ka sii. Dalika saasaa khayrun liladiina, kuwa u khayr badan, yuriiduuna raba wajha Allah, ilaahay wejigiisa raba. Wa ulaaika kuwaas hum iyagunba almuflixuuna, kuwa guulaystee. Guusha kama dambaystaa qolada gaadha waa qoladaas. Wamaa aataytum, waxaad siisaan dadka ula timaadaan oo min riban, ziyaada raadin ah, liyarbuu, inaad kaga kororsataan, fii amwaalinaasa, dadka hantidiisa. Falaa yarbuu, ziyaadin mayso, cind Allahi, ilahay agtiisa waxba kuu ziyaadin mayso. Wamaa aataytum, waxaad ula timaadaan dadka oo bixisaan oo min zakaatin, naf ku dahir ah, sadaqa ah, turiiduuna wajha Allah, ilaahay wejigiisa aad u rabtaan, fa ulaa'ika kuwaasu hum lmudcifuuna, kuwii ajriga loo laalaabay weeyaan. Macnaha aayatan waxay sheegaysaa wamaa aataytum min riba liyarboo, wixii dadka aad siisaan eed u siinaysa inaad goodh wax badan kaga qaadato. Ninkan waa nin madaxa, wasaarad buu madax ka yahay, meel ibnu wax madax ka yahay. Waxaad wax u siinaysaa goodhow inaad lacag badan kaga hesho meesha, inaad kaga hesho. Ninkan waxbaad ku tumaysaa, isagaa gaadaysaa. Shaksigan waa hantiile, isagaad gaadaysaa. Maxaad ku gaadaysaa? Waxaad ku gaadaysaa waxbaad siinaysaa. Waxaanaad siinaysa ujeedo kale maliida, inaad hanti badan kaga qaadataad rabtaa, abaalgud weyn inuu ku siiyo, abaalgud weyn inuu ku siiyo yaad meesha kaga rabtaa, waa dabaysaa. Wuxuu leeyahay shayga saa loo bixiyo Ilahay agtiisa waxba ka kordhin maayo, wax ajri iyo fadli iyo darajood ka helaysa ma jiro. Laakiin wixii aad u bixisay Ilaahay darteed, zakaat, naftaada inaad dembiga kaga dahirto oo sadaqo oo Ilaahay daraaddi ah, dadka noocaas oo kale ajriga waa loo laalaabay oo kaas wuu wanaagsan yahay, wuu wanaagsan yahay. Hadda Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacala wamaa aataytum min riba, wixii ziyaada dalab, ziyaada adu inaad kaga ziyaadsato. Hadda horta mid way jirtaa shareeca islaamiya, ruuxu wanaag hadduu kuu sameeyo, nabigu waa ki lahaa, hadduu ruux ixsaan ku sameeyo, fakafi'uuhunna faquluu lahu jazaakum Allahu khayran. Hadduu wanaag kuu sameeyo, abaalgud uu sameeyo, kafakaafi'uuna, waxaad ku tidhahaan jazaakum Allahu khayran, khayr Allah kugu abaalmariyo. Marka haddaad in u abaalgudooda wax siisana dhib ma laha, laakiin kolka hore inaad u bixiso ninkan inaad hanti badan kaga hesho oo abaalgud waxaagu ma ahayn, ninkan hantidiisaad ku gaadaysaa. War shalay soo anigu hantida badan ku siiya, soo anigu wax ku siiya, war waxoogaa ii dhiib hadda maanta, wixiisaad ku gaadaysaa. Waxa weeyaan waxa inkaartii ay samada ka dhacday, waxaan waxba kuu kordhinaynin, Ilahay agtiisa waxba kaaga kordhinaynin, ee hanti xoola ku daydayga ahayd waxba Ilahay agtiisa kuu kordhinaysaa lagu leeyahay. Laakiin wixii Ilahay daraaddaad ula baxdo iyo naftaada inaad ku dahirto oo dembigaaga lagu dhaafo, Ilahay agtiisa waa lagu laalaabaya. Wamaa aataytum, waxaad bixisaan oo min riban, ziyaada raadina, liyarbuu, inaad ku kordhisataan, fi amwaalinaas, maalka dadkiisa ku kordhisataan, wax ku qaadataan. Falaa yarbu, kordhin mahayo, cind Allahi, ilahay agtiisa waxba kaaga qaban maayo, wax ajri iyo thawaabood ka helaysa ma jiro. Wamaa aataytum, waxaad bixisaan, min zakaatin, zakadii ma aha waajibka ahayd, ku dahirtaan naftaada aad ku dahirayso sadaqa ah, turiiduuna wajha Allah, ilahay daraaddi aad u bixisaan, fa ulaa'ika kuwa saa ku bixiyo hum lmudcifuuna, kuwii loo laalaabee ajri badan loo laalaabay weeyaan. Ajri badan baa loo laalaabay, ajri badan bay leeyihin. Allahu alla aladii macbuud weeye khalaqakum, idin abuuray, Uma rasaqakum, idin arsaaqay. Uma yumiitukum, idin dilay. Uma yuxyiikum, idin noolaynaya. Hal min shurakaa'ikum, shurakadiinna kuwan ilaahyada aad ka dhiganaysaan, man ma ku jira ilaah waxaad ilaah ka dhiganaysaa shurakada ah, yafcalu samaynaya min daalikum kiina, oo waxna abuuraya oo dadka arsaaqaya oo dadka wax dilaya oo wax noolaynaya, ku awooddaale ma ku jira min shayin wax qabanaya? Oo maya. Subxaana Allahi camaa yushrikuun, subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Ilahay baa ka nasahan shirkiga iyo waxa ay samaynayaan. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacala, icjaaz baa la yidhaha, waa lagu cajisgelinayaa. Ilaahyaan iyay samaysteen. War ilaahyadaa samaysteen caabudaysaan waxqabad bay yihiin mise waa magacuyaal? Ina wax waxqabada maku jira, mid wax abuuraya maku jiraba. Lan yakhluquu dubaaba walow ijtamacuu lahu wain yaslubhum dibaabu shayan laa yastaqiduu minhu dacfa daari walmadluum. Hadday aqoonyahankoodii ilaahyadoodo dhan is wada kaashadaan, hal daqsi ma abuuri karaan buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Daqsiga laftiisii hadduu kala cararo, waxaan yaryara kor saaranna kama ridan karaan. Tabardare dacfo daalib walmadluub, ka wax doonaya iyo ka laga doonaya isla tabardarana. Ilaahay waa kale subxaana wa tacaala. Kolka Ilahay halkan wuxuu ku sheegayaa, war ma ku jiraa ilaahyada aad caabudaysaan wax wax abuuri kara, wax wax arsaaqi kara, wax wax dili kara, wax wax noolayn kara? War ilaahyada wax wax un waxuun samayn kara ma ku jiraa ilaahyada, mise waa magacuyaal wax waad ku lugoosantihiin? Icjaaz baa la yidhaahaa, waa la tusayaa waxay kor fadhiyaan wax qabad inuuna ahayn oo meel cidaa ku lugoosan yihiin. Allah wuxuu leeyahay, huwa Allahu alle aladii macbuud weeye, khalaqakum, idinka laftiinan hadda ilaahyada wax ka samaysa, idinkan idin abuuray, iyo waxaad waxaad ilaah ka anaynaysaa labadaba kii abuuray. Uma rasaqakum, waxaad cunaysaanna idin siiyey. Uma yumiitukum, idin dili doono. Uma yuxyiikum, qiyaamo idin soo noolayn doona. Hal min shurakaa'ikum, kuwan id ilaahyada ka dhiganaya shariika ma ka mid yahay, man yafcalu, mid samaynaya, min daalikum, arrinkaa laydiin sheegay, min shay wax ka qaban kara, wax ka samayn kara, waxna noolayn kara, waxna dili kara, risqna samayn kara, mid ku jira? Waa maya. Jawaabta kolka waa maya buuxda, waxba ma qaban kara, iyaga makhluuq oo baahana. Subxaanahu, Ilaahay baa ka nasahan shirkiga iyo waxa watacaala ka sarreeye, camaa yushrikuuna, Ilaahay waxay garab gelinayaan. Dahara alfasaadu, dahara alfasaadu, fasaadkii wuu daahir, uu ka muuqday, filbari, banaanka, iyo walbaxri, badiiba, bimaa kiiba ku muuqday, kasabad ay kasbatay eydinaas, dadka gacmahoodu, liyudiiqaba alla inuu dhadhamiyo loo fasaadka loo daahiriye, bacduladii kii barhkii camilu ay camal faleen, lacallahum, waxaasaa loogu gelaya loo dhadhansiinaya, lacallahum yarjicuuna, likay yarjicuuna, inay noqdaan oo Ilaahay u tooba keenaan. Alla wuxuu leeyahay, maanta iyo macsiyada sameeyeen sababteed iyo bannaankii dhulkii beriga ahaa iyo dhulkii baddi ahaaba labadaba dhibaato badan yaa ka muuqata. Oo dhibaatada waxaa ka mid ah abaar baa dhacday, roob la-aan baa muuqata, ciqaabo badan baa muuqda. Hadduunu roob dhulkii diin, dhulku wuu dhiman, nabaadkii baa dhiman oo wixii oo dhan baa wada guuri. Badda lafteeda haddayna maaragtay ayna biyuhu aynu una roob helin, waxa weeyaan macdantii laga rabay oo dhanna ma dilaacayso. Xayawaanka jooga oo dhanna biyaha kulule milixay ku dhex jiraan waa wada indhabeelayaan, gebigood wada indhalaan baa ku dhacaysa. Marka waxa weeyaan maslaxad maxay ku jirtaa? Dhulka bannaankana inuu roobku helo, baddana inuu helo yay maslaxad ku jirtaa. Laakiin dembigaad sababteed baa barigii iyo badrigiiba labadii meeloodba dhibaataa ka muuqata, dhibaato weyn baa ka muuqata, dhibaato weyn yaa ka muuqata wixii aad samayseen. Ilaahay kolka dhibaatadaa muxuu u keenay? Inuu idin dhedhansiiyo waxyaalaha dembigaad samayseen qayb ka mida. Waa adduunka. Aakharo kolkii la tagay giddigeed waa laydin wada dhedhansiiyey wixii aad samayseen oo dhan oo ciqaaba, wax la kala reebi maayo. Laakiin adduunka kolka joogtaa, bacduladii camilu, wixii aad samayseen wax ka mid ah, wixii aad samayseen wax ka mid ah in laydin dhedhansiiyo, wax yaroo ciqaabaa laydin, in yaroo abaaraa laydin daahirin, in cuduraa laydin daahirin, in colaadaa laydin daahirin, waa waxaad samayseen wax yaroo ka mid ah. Laakiin aakhiro kolkii la taro, wax alla wixii jariimayaad samayseen oo dhan korkaa laydinka saaray sidaad naarta u gashaan. Sida maxaa laydinku gelayaa adduunka kolba maarata in yaroo ciqaaba laydin saarayaa oo wixii aad samaysay sababtiisa kolba ciqaab laydinku muujo, bal inaad tooba keentaan, Ilahay usoo noqotaan subxaana wa tacaala. Ila fursa aad haysataa adduunka kolka joogtaan si aad u tooba keentaan. Daahira fasaad, fasaadkii baa daahira, filbari, bannaankii, iyo walbaxri, baddii. Tafsiir kalaa jira, kana ugu roon kanaynu ku daysanaynaa. Bimaa kasabta, bisabab maakii kasabad ay kasbatay eydinaas, dadka gacmahooda, liyudiiqahum, alla si u dhadhansiiyo, bacduladii kii barhkii camilu ay sameeyeen, lacallahum, maxaasaa loogu geeya, lacallahum yarjicuuna, likay yarjicuuna, say u noqdaan. Qul siiruu fi lardi, haddaad warkii wax ku fahmi weydeen, bal qul siiruu fi lardi, warba dhulka u kaca, soo meermeera oo meelahaa soo wareegeysta. Siiruu, socda, fil ardi, dhulka fiigiisa soo socda. Fanduruu, fiiriya, kayfa si kaana caaqibatu aladiina, kuwa cidhibtooda meesha ku dambaysay, min qabl, hadda ka hor.
Kaana wuu aktaruhum badankooda mushrikiina kuwa Ilaahay beeniyey bay ahaayeen. Qoladiina Nabi Maxamed la joogtay ee mushrikiinta ahayd ee xaqdiidayaalka ow, dacwadii iyo diintii nabigu idiin sheegayey, diintii Qur-aanka idinku soo degay iyo waanadii hadday waxba idiin qaban la'dahay, bal inay wax idiin qarto orta dhulka soo meermeera, dhulka u kaca, Shaam u kaca oo Ciraaq u kaca oo Masar u kaca oo waxaad u kacdaan dhulka Yaman, oo bal ummadda idinka horreysay ee diintoodii iyo nabigoodii diidda bal sida loo halaaga soo arka. Bal ina inaad ku waaya aragtaan oo ku wax qaadataan. Intooda badanna gaalay ahaayeen. Qul siiruu, socda, fil ardi, dhulka fiigiisa soo warwareega. Waa khibradii, waxa weeyaan waa waaya aragnimo, waaya aragnimo inay idiin korodho. Siiruu, socda, fil ardi, dhulka fiigiisa bal u kaca. Fanduruu, fiiriya, kayfa si kaana caqibatu aladiina, kuwii cidhibtooda waxay ku dambeysay, min qabl, hadda ka hor. Rusushii wada beeniyey waa la wada halaagay. Imise qolaynu soo maray oo la halaagay? Ree Caad baa la halaagay, ree Thamuud baa la halaagay, ree hebel baa la halaagay, ummado badan baa lasoo halaagay. Warba wixii saad ugu cibro qaataan, dhulka soo marmara, dhulkii lagu halaagay waa dhulkan agtiina une. Kaana aktaru, intooda badan wuxuu ahaa, mushrikiina kuwa gaala. Faaqim, toos ilaa leeyahay Nabiyullahi Maxamed oo wajhaka, qasadkaaga, liladii lidiini, diin u toosi, alqayimi oo toosan ku dhaqan, min qabli an yatiya, intuusan iman, bacdigeed, yowman, maalin, laa maradda noqod lahu isagu u sugnaanin, min Allahi, Ilaahay xaggiisa ama maaragtay uuna uga sugnaanin. Yowmaidin, maalinka, yasadacuuna, way kala tegayaan dadkii, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir baa loo kaclaya. Alistaac wax kala dhaca, kala dhambalmaa la yidhaha. Dhagax haddii dubba lagu dhufto saa u kala dhac, waa sadci baa la yidhaha. Madaxana kolku ku xanuunayo saa ku kala jabaya, sadci baa la yidhaha. Maalinkaas way kala tegayaan, yatafaraquuna, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir baa loo kala dhaqaaq. Alla wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed, wejigaaga ku toosi oo qasadkaaga ku toosi oo ujeeddadaada oo dhan maarad ka dhigta, waxaad ka dhigtaa diinta qayimka ee toosan, intuusan qiyaama iman, min qabli an yatiya yowmun laa maradda lahu min Allah, Ilahay xaggiisa uusan ka ahaan. Waa maalinka qiyaame. Qiyaame intuusan iman inta ka horeysa fursaad haysataan weeyaan. Kolka Nabiyullaahi Maxamed halala hadlaya, innagaa laynala hadlaya. Kolkaa warde fursaad haysataan intaad adduunka joogtaan, fursad haysataan ka faa'iidaystaa layna leeyahay, ka faa'iidaysta. Allah wuxuu leeyahay faaqim, toosi, wajaga, qasadkaaga iyo wejigaaga, lildiini, diinta ku toosi, diintii alqayim ee toosnaad, huwa diinulislaam weeyaane, min qabli an yatiya, intuusan imanin horteed, yowman, maalin, laa maradda noqosho lahu, maalinkaasu uusan u sugnaanin, min Allahi, Ilaahay xaggiisa uusan uga sugnaanin, Ilahay xaggiisa uunan uga sugnaanin in maalinkaa dib loo noqdo. Alla subxaana yowmaidin, maalinka, yasadacuuna, dadku kuwii kala tegi weeyaan, oo qaarna naarta u kacaya, qaarna jannada u kacayo. Man kafara, ninkii gaalooba, fa caleyhi, korkiisa, kufru, gaalnimadiisa, fa wabaalu kufrihi, gaalnimadiisa ciqaabtiiyo cadaabka ka xasilay, caleyhi, korkiisa ahaatay, isagoonba kor kaga dhici. Fa caleyhi kufruhu, kufr gaalnimadiisa korkiisa ahaatay. Wanacmadan camila saalix, ninka camal wanaagsan sameeyana, falianfusihim, naftooda iyo hadduuna u gogleen. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ninkii xumaan sameeya, xumaanta uu sameeyey isaga korkiisa unbay ku dhici. Gaalnimada hadday ciqaabteeda ayaa ku dhici, ruux kale ku dhici maysa. Isaga unbay gaalnimada ciqaabteeda ku dhici, munaafiqnimada ciqaabteeda isaga unbay ku dhici, isaga unbay cadaab geyn. Hadduuse wanaag sameeyana, naftiisa buu wanaaggiibu u goglay, gogol buu ka dhigtay, gogolshii quruxsanayd buu ka dhigtay, jannadii buu gogol ka dhigtay, ridii Ilaahay buu gogol ka dhigtay, iyo maaduu Ilaahay goglanayaan buu Alle subxaanahu wa tacaala leh. Macnaha wixii wanaagsan samaysan adag ku anfacaya, wixii xumaanay samaysan ciqaabteeda adig kugu dhacayaan weeyaan. Alla wuxuu leeyahay man kafara, ninkii gaalooba, fa caleyhi, korkiisa, kufru, gaalnimadiisa ahaatay. Waman camila saalix, ninkii camal wanaagsan sameeya, falianfusihim, qoladaa camalka wanaagsan samaysay naftooda iyo mahaduuna u goglayaan wanaag. Alla liyajziya aladiina, maxaasaa loogu leeyahay kuwan loogu goglayaa? Liyajziya aladiina, kuwii la abaalmariyo, aamanuu, Ilahay nabi rumeeyey lagu abaalmariyo, wacamilu saalixaati, camal wanaagsan, min fadlihi, Ilahay fadligiisa dheeraadka in lagu abaalmariyo. Ilahi subxaanahu wa tacala min fadlihi, fadliga kolka lagu leeyahay waa wax dheeraada, wuxuu kasbaday wax ka dheer oo wanaagsan in la siiyo. Inahu Ilahay laa yuxibu lkaafiriin, gaala ma jecla. Min fadlihi kolka waa maxa? Wax dheeraadku de ninkii salaad tukaday, salaaddii keliya lagu dayn maayo, salaadda intaasoo jeer baa loo laalaabay. Soo fadli Ilaahay maaha? Camalkii saalixuu sameeyey, soonkuu sameeyey, intaasoo dhan jeer baa loo laalaabay. Camalkii saalixuu sameeyey intiisi lagu dayn maayo, waa loo laalaabay. Waa fadli Ilaahay. Madaa shaqaysa, maadan shaqaysanin, Ilaahay oo fadliga ku siiyey. Min fadlihi yuu maarata yuu ku gelayaa. Liyajziya aladiina kuwii loo abaalmariyo, aamanuu, ilaahay nabi rumeeyo, camilu saalixata, camal wanaagsan camal falayey, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa oo loogu abaalmariyo. Inahu amar yeeshaan laa yuxibu lkaafiriina, gaalo Ilaahay ma jecla. Waman min aayaati, aayaadka Ilahay waxaa ka mid a, an yursila, inuu diro, arriyaaxa, dabaylihi, mubashiraatan xaaliya kuwii bishaaraynaya, Waliyudiiqahum, inuu yudiiqakum, inuu idin dhedhansiiyo, min raxmati, raxmadiisa. Walitajriya alfulku, doontu inay socoto, biamrihi, amarkiisa ay ku socoto. Walitabtaquu, inaad raadsataan, min fadlihi, ilahay fadligiisa, ganacsiga iyo wixii la mid ah. Walacallakum, kolkaa waxaad mudantihiin, mu'miniin haddaad tihiin, tashkuruuna Allaha, ilahay inaad ku shukridaan, hadihi nicam alkabiir, nicmantaa weyn. Allah wuxuu leeyahay aayaadka ilahay waxaa ka mid a dabaylaha ka mid ah, dabaylaha uu dirayo, alriyaax. Culimada waxay leeyihiin Qur-aanka alriyaax iyo alriix. Alriyaax de waxa kusoo arooro oo dhan waxa weeyaan waa dabaysha wanaagsan. Alriix haddii la yidhahdo waa dabaysha maarata ciqaabta ah. Marka waxay leeyihin culimadu waa lasoo kolkii lasoo ururiyo dabaylaha Qur-aanka iyo ama diinta lagu sheego, ilaa waa sideed dabaylood, sideed dabaylood. Sideedeeda dabaylood afar waa raxmad, afarna waa cadaab. Afarna waa raxmad, afarna waa cadaab. Waad garanaysaan caqiimi iyo saaciqi iyo sarsari iyo waxaasoo dhanna waad ciqaab yihiin, waad garanaysaan. Laba badda lagu sheego oo la yidhaaho bal muxuu ahaa tan saaciqada iyo tan maxay qaasifada, riixda qaasifada ee doomaha dabagedida, iyo tan weyne iyaduna maarata ku dhabata. Labadaas waxa weeyaan badday ka shaqaysaa. Labadan kale riix caqiim iyo waa kuwii ree caadiye, ree hebel iyo lagu halaagay. Kuwan kale ee dabaylahan kalena noocyo kale u kala shaqaynaa. Qaar baa geedaha rimiyo oo maarata si geeduhu wax u dhali lahaayeen, qaar baa jaraasiimta iyo wasakda dhulka ka dhameeyo, oo qaarba meel bay u shaqeeyaan. Qaar waa ragga, waa kuwa dabaylaha hor socda, geeda maarata roobka Ilahay hor socda oo kale. Wa min aayaati waxaa kamid ah yusira riyaax, dabaylihii inuu diro, mubashiraatan xaalaya kuwii bishaaraynaya ee roobka hor ordaya. Waliyudiiqakum, alla inuu dhedhansiiyo, mubashiraadka usoo diraya, hee min raxmati, naxariistiisa inuu idin dhedhansiiyo yo mubashiraadka usoo diraya. Saylalaxanyo maxaynu odhan jiray? Saylaxanyo tii hor socon jirta roobka, saxan saxo waa runtii, saxan saxooyinka udgoonay roobka hor socda oo kale. Liyudiiqakum, alla idin dhedhansiiyo, min raxmatihi, raxmadiisa. Walitajriya alfulku, dabaysha lafteeda say u kaxayso, u socoto oo biamri, amarka Ilahay ku socoto. Oo hadda matoorada iyana waxay yimaadeen waqtigaa doonaha socday, shiraac weyn bay lahaayeen oo dabaysha kaxayn jirtay, kolba dhinacii socotay u saxayn jirtay si doonaha u kaxayso. Tajriya alamru biamri, amarkii Ilahay say ugu socoto. Dabayshaasa intay ka soo kaxaysa min qaarad ilaa qaarad geyn jirtay. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay: tajri alfulka biamrihi walitabtaguu min fadlihi. Dabaylaha laftooda iyo doonaha intaad fuushaan saan risqiga Ilaahay u raadsataan, ganacsiga aad usoo ganacsataan oo xaggeen wixii looga baanaa xaggaa u geysaan, xaggan wixii looga baanaa xaggaa u geysaan, oo ganacsiga fadliga Ilaahay ku raadsataan, camalkii saalixa iyo xajkii wixii ku samaysaan, danihiinnii oo dhan aad ku dhamaysataan, fadliga Ilaahay aad ku raadsataan. Ilaahay waxaasoo dhan muxuu idinku samaynaya? Saad ugu shukridaan nimcada, nimcantaa weyn. Wa min aayaatihi waxaa ka mid ah an yursila riyaaxa, dabaylihii inuu diro, mubashiraatan xaya kuwii bishaaraynaya. Waliyudiiqakum, inuu idin dhadhansiiyo, min raxmati, naxariistiisa. Walitajriya alfulka, doomihii inuu ku kaxayso, dabeelaha inuu ku kaxeeyo, biamrihi, amarkiisa uuna ugu kaxeeyo. Walitabtaquu, inaad dalabtaan, min fadli, fadligii Ilahay inaad ku dalabtaan. Walacallakum, waxaad mudantihiin, tashkuruuna Allah, likay tashkuruuna Allah, ilahay inaad ugu shukridaan. Walaqad arsalnaa, waan diray, min qablika, Maxamed oo hortaa, rasuulan, rasuul baan diray, ilaa qowmihim, ummaddii ay ka dhasheen baan u diray. Fajaa'uuhum, rusushu way ula yimaadeen. Fajaa'uuhum, faacilkii iyo mafcuulkiiba meeshay ku jiraan. Jaa'uuhum arrusushu hum, ummaddii way ula yimaadeen, bilbayinaati, xujooyin cadcad bay ula yimaadeen. Kolkaasay rusushii diideen. Jawaab baa meeshaa kaa maqan hadda. Rusushii kolkay xujooyin cadcad uga yimaadeen, fakadabuu, way beeniyeen. Fantaqabnaa dhe, kolka waan ka argudano, waan ciqaabnay, min aladiina, kuwii, ajramuu, dambaabay ee dembiilayaasha ahaa. Wa kaana, uu ahaaday, xaqan, kii xaq ah, calaynaa, korkana, nasrulmuminiina, muminiinta u gargaarkeeda. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: rasuul baan Maxamedo kaa horreysay baan diray. Rususha aanu direen, rasuul ahaan u diray, qoomkoodii baanu u diray. Qoomkoodii kolkay ula yimaadeen xujooyin cadcad, sii Nabi Muuse waad garanaysaan, ushiibuu ula yimid. Muxuu ula yimid oo kale? Gacantiibuu ula yimid, tisca aayaatin bayinaati buu ula yimid. Nabi Saalex hashaad waad garanaysaan. Nebi hebel waa saas. Qur-aan Nebi Daawud kutubbaaba kusoo degtay. Nabi Muuse kitaab Towreedaaba kusoo degay. Kolkii diina cadcad loo keenay ee loola yimid, way beeniyeen. Kolkaasaan annaguna degay iyo damas ka dhignay, waan baabi'inayba, gebigoodiiba waan tirtiray. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay kuwii dembiilayaasha ahaa. Muuminiinta inaan u kaalmaynana xaq bay nagu tahay, inayna baryaan, kolkayna baryaan aanu yeelno. Ilahay waxba xaq kuma aha, isagu waxba xaq kuma aha, laakiin kolkayna baryaan inaan yeelno. Wa kaana nasru lmu'miniina xaqan calayna. Walaqad arsalnaa, waan diray, min qablika rasulan baan diray, ilaa qowmihim, qoomkoodii baan u diray. Fajaa'uuhum, way ula yimaadeen rusushii qoomkoodii, bilbayinaati, xujooyin cadcad bay ula yimaadeen. Fantaqabnaa, waan ka aad, kolkaasay beeniyeen.
Fantaqamnaa, waan ka argidonaa, waan halaagnay, min aladiina kuwii ajramuu dambaabay. Wa kaana wuu ahday, kaanada khabarkeedii waa nasrulmu'miniina, xaqatana waa mafcuulkii istaba mari kolka. Wa kaana nasrulmu'miniina, mu'miniinta gargaarkoodii, xaqan buu yahay korkanaga, xaq buu ku yahay, calaynaa korkanaga. Saadhe kolka icraabahaan saas ku hagaagaysa, icraabahaan saas kugu imanaya, sababtoo tahay nasrulmu'miniina ismigii kaana, xaqanna waa khabarkii kaana. Wa kaana waxaa weeye Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nasrulmu'miniina, mu'miniinta kaalmaynteeda, xaqan calaynaa korkana uu xaq ku yahay. Ama xaqube Ilaahay inay kolkayna baryaan, inta dhib ku yimaado mu'miniintu na baryaan inaan yeelo yaan u ballan qaadnay weeyaan. Waa waciid rabbaani ah, waana u ballan qaadnay weeyaan. Ee Ilahay waxba xaq kuma aha, innaga xaq inuu yahay, waajib inagu yahay, Ilahay waxba waajib ku ah. Ilaahay waxaa weeyaan mu'miniinta kolka ay baryaan inaan yeelo yaa waciid ah oo ballan ah. Allahu alla aladii macbuud weeye yursilu riixa, riixa diray, dabayshii buu diray, fatuthiiru tii kicin weeyaan, saxaaban daruuray kicin, fayabsuduhu Ilaahay wuu kala fidin, fi samaa'i samadu ku kala wadhi, kayfa yashaa suu doono, wayajcalu wuu ka yeeli kisafan go'go'go. Fatara alwadqa waxaad arkaysaa roobkii yakhruju isagoo ka soo bixi, min khilaalihi daruurta dhexdeeda ka soo bixi. Faidaa asaaba kuwa asiiba bihi daruurtii man yashaau ninkuu doono min cibaadihi addoomihiisa kay ku asiibo. Idaa asaaba idan waqtigaa asaaba alla kii ku asiibi weeye bihi roobka man yashaau ninkuu doono min cibaadihi addoomihiisa. Idaa hum waqtigaa uu roobku helana hum iyo waba iyagu yastabshiruuna bishaaraysanaya, xareeddii iyo wanaaggii oo kolka arka wixii oo dhan oo dhulka waran. Alla wuxuu leeyahay dabaylaha waa tii Ilaahay soo diro, kolkaasay daruurta kaxaysaa, daruuray dhalisaa, dabaysha lafteedi baa daruura dhalin. Daruurihii kolkay dhaliso iyo daruurihii cirka ku firdhin, daruur weyn bay ka dhigaysaa. Kayfa yashaa Ilahay soo doono u kala fidin haye. Wayajcalu hadduu doono wuxuu ka dhigi kisafan kuwa googo oo iskor saarsaaran oo qayba qayb ka kor saarsaaran tahay uu ka dhigi, haddii doono yuu ka dhigi. Kolkaasu koo doonana roob ka sii da'siin, roob weyn ka sii da'siin, koo doonana roob yaroo shuuxu ka sii da'siin, qaarkoodna har keliyuba u dayn, waxbaba ka sii da'siin mayn. Isagaa qudradaa iskale subxaana wa tacaala. Kolkuu laakiin roobka ka soo daasiiyo, fatara alwadqa meesha ka soo baxaysa ma arkaysa, laakiin dhulka kolka kugu timaadaad arkee, waxaad arkaysaa roobkii oo yakhruju ka soo baxaya min khilaali saxaaba, daruurta dhexdeeda ka soo boodaya oo kugu dhacaya, waa kan kugu daadanaya de ku qoynaya, dhulkii waraabinaya Ilaahi subxaana wa tacaala. Ilaahay kolka waa kii ku da'siinaya meeshuu doono addoomihiisa ka mid ah, meeshuu doono isagoo kolka meeshii iraadaynaya isagaa, ama bad ha ahaada ama berri ha ahaada, meeshii doono isagaa ku da'siinaya. Kuwaa lagu da'siiya kolkaa waa iyagoo faraxsan kolka dhulka biyuhu ka bataan ee roobka hele ee raxmadda helaan, idaa hum yastabshiruun, iyagoo bishaaraysanaya. Allahu alla aladii macbuud weeye yursilu dira ariixa dabaylaha, fatutiir tii kicisa weeyaan, saxaaban daruuray kicisaa, fayabsuduhu Ilaahay kii ku fidiyay oo ku ballaadhiya, fi samaa'i samada ku ballaadhiya, kayfa yashaa hadduu doono, wayajcaluhu hadduu doonana wuxuu ka yeelaa kisafan tu googo oo qidca qidca uu ka dheelaa. Fatara alwadqa roobka waxaad arkaysaa hadduu soo do'o isagoo soo baxay roobka, waxaad arkaysaa yakhruju isagoo ka soo baxaya min khilaali khilaal saxaab, daruurta maartay dhexeeda isagoo ka soo booday. Faidaa kolka asaaba isaga waa Ilaahay ku asiibay bihi roobka man yashaa ninku doono min cibaadihi, idaa hum kuwaasu kolkaaba yastabshiruuna waa kuwii bishaaraysanaya. Wainu shani kaanuu waxay ahayn min qabl hadda ka hor an yunazala calayhim min qablihim, wain kaanuu waxay ahaayeen min qablu an yunazala calayhim roobka intuusa ku soo di'in ka hor, min qablihi qur'aan roobka soo di'itaankiisa hortii, lamublisiina laqaanidiina min raxmat illaah, raxmada Ilahay kuwa ka qoostay ahaayeen. Kuwan bishaaraysanaya boodboodaya intuusan roobku soo helin ka hor, abaartii xumayda haysay ee dhibaatadii haysay, raxmad Ilaahay inay heliba ma ayna aaminsanayn, qaanidiin ba iska ahay, masaakiin way quusteen. Wain kaanuu wainu shaaniya kaanuu waxay ahaayeen min qablu an yunazala intaan lagu soo dejinno horteed calayhim korkooda min qablihi roobkan horti, roobkan lagu soo dejiyey horti, lamublisiina kuwa quustay bay ahaayeen, raxmadda Ilahay ba ka quustay oo maaratay waxbaba inuu roob ku soo diiba aan qirsan maaratay aan kolka maaratay aan rajo qabin. Fandur fiiri ilaa athari raxmatillaah, Ilaahay naxmadiisa raadkeeda fiiri, kayfa sidii yuxyi lmowta yuxyi larda, dhulkii Alla ugu noolaynayo, bacda mowtiha intay dhimatay bacdigeed. Ina dalika arrinkaasu Ina dalika Allahaasu lamuxyi lmowta, wixii dhintay kii noolaynaya weeyaan. Wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Fandur ilaa athari raxmat illaah, war bal raxmadda Ilaahay dhulkii abaartaha ee angegnaa, een caws lahayn, een beer lahayn, een waxba lahayn, bal raadkeeda eega. Dhulkii raxmadda Ilaahay kolkii ay ku da'day sida ay u noolaysay, ee dooggu uga soo booday, ee beeruhu uga soo boodeen, ee geeduhu uga soo booday, uu dhulkii u khadara u noqday, dhul cagaara u noqday. Bal eeg siduu dhulka Alla u nooleeyey ee dhulkii wax uga soo bixiyey, dhulkii dhintay abaartu dishay, yuu Ilaahay dadka dhintana usoo bixinaya subxaanahu wa tacaala, wuu u soo noolaynaya. Fandur fiiri ilaa athari raxmatillaahi, raxmadda Ilaahay raadkeeda fiiri, kayfa sidii yuxyi arda, dhulkii Alla ugu nooleeyey, bacda mowtihaa. Dhulka maxaa dila? Abaar baa disha. Bacda yubsihaa biljad, abaar bay ku dhimatay ee angegtay, bacdigeeda Ilaahay si u nooleeyey. Ina dalika Allahaasu lamuxyi lmowta, wixii dhintay kii nooleeya weeya. Wahuwa calaa kulli shayin qadiir, shay kasta Ilaahay baa kara. Walaqad arsalnaa, waan diray, riixan, riix baanu diray, dabayl cadaab ayaan ku diray. Far'owhu, waxay arkeen dhulkii iyo ciiddii, maxuu ahaa, doogii quruxda badnaa, musfaran, isagoo boore boore ah. Ladalluu, waxay kolkaa ahaadeen, min bacdihi, bacdaheed isfiraarihi, yakfuruuna, kuwii ka gaaloobay ahaadeen. Alla wuxuu leeyahay dhulkii roobkiisa kolkuu daayso wada khudaar iyo qurux miidhan ma noqonin. Kabacdina Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dabayl baan ku fakinay, dabayl cadaab ah. Kolkaasuu dhulkii wuu gubtayba gebigiisiiba, doogiiyo wixii o dhan wuu isbedelay. Saacaddaasay Ilaahay subxaana u noqon maayaan oo Ilaahay maaragtay inuu nimco soo beriyo u xusuusan maayaan. Saacaddaasay ka gaaloobayaan, nimcadii Ilahay ka gaaloobayaan subxaana wa tacaala. Alla wuxuu le walan arsalnaa, aan diro, riixan, riix oo far'awhu ay arkaan, musfaran, isagoo boorobooroobay oo doogii quruxda badnaa uu noqday wax yubsi oo angegan oon ishuba dhowri karayn. Ladalluu, way ahaan hayaan, min bacdihi, bacda alisfiraar, intuu booroboorey bacdigeed, yakfuruun, kuwii ila ka gaaloobay noqonayaan. Allah subxaana wa tacaala Ilaahay intay u tooba keenayo u noqdaan, Ilaahu raxmad kalena si odhan maayaan oo Ilaahay caabudi maayaan oo Ilaahay ku xidhnaan maayaan, saacaddaasi ka gaaloobayaan. Wa innaka adigu Nabiyullahi Maxamed laa tusmicu lmowta, wax dhintay ma maqashiin kartid. Walaa tasmicu summa, dhagoolana wax ma maqashiin kartid. Adducaa, dhawaaqi ma maqashiin kartid. Idaa wallow, hadday jeedsadaan, mudbiriina, xaali ay kuwii jeedsaday. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wax dhintay oo qabri ku jira saadan wax u maqashiin karin, yaadan kuwana wax maqashiin karin. Qabriga dadka ku jira maanta oo dhan hebelow haddaa ku ajiib, sayna kuwaas kuu ajiibayn baadan kuwana wax maqashin karin. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo Alla leeyahay dhagoole kol hadduu sii jeedsado isagana wax ma maqashiin kartid. Dhagoole hadduu kugu sii jeedo soo jeedo, kol aad u midmidaarto waxba mu maqan, indhihiisa ilan ku arka ma waad u midaari wasaayisa gacmaha saa waxbuu ku arkay. Laakiin idaa wallow mudbiriin, haddii sii jeestaan uu dhagaalaya hebelowna kaa maqli maayo. Marka kuwan xaqasay uga sii jeedaan waxay lamid yihiin nin qabri ku jira adoo u dhawaaqay iyo dhagoolo sii jeedsada adoo u dhawaaqay lamid yihiin, se xaqa uga fogyihiin. Kolka kuwan ma hanuunin kartid, qalbigooda waxba kuma ridi kartid baa laleeyahay. Fa innaka adu laa tusmicu lmowta, wax dhintay ma hanuunin, ma maqashiin kartid. Walaa tusmicu summa, dhagoolana ma maqashiin kartid. Adducaa, dhawaaq, idaa wallow, hadday jeedsadaan, mudbiriin, xaalayan kuwii dabada jeediyey sii jeedsaday. Wamaa anta matid adu bihadi lcumya, ku indhoolaa kii hanuuninaya matid, can dalaalatin, baadidooda ka hanuuninaya. In tusmic maa tusmicu, ma maqashiisid, ilaa man unbaad xaqa maqashiin kartaa iyo tawxiidka iyo iimaanka iyo aayaadka, yuminu rumeeye, biaayaatina, aayaadka naga rumeeye, oo fahum iyagu muslimuuna ah kuwii hoggaansamay. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala adigu wax indhala oo xaqa ka indhala oo qalbiga ka indhala, meesha wax laga arkaa waa qalbiga, meesha wax laga arkaa waa qalbiga, meesha wax laga maqlaa waa qalbiga, meesha wax laga dhegaystaa waa qalbiga. Dad qalbila oon diintaba u jeedin oo indhala, adigu baadida ay ku jiraan ma hanuunin kartid, baadida ay ku jiraan kama soo celin kartid. Laakiin waxaad wax u sheegi kartaa oo kugu intifaacaya, oo kelimadaas sheegta ku intifaacaya, oo kitaabka Qur-aanka ku intifaacaya, oo tawxiidka ku intifaacaya, oo wacdigaaga ku intifaacaya, dadka Ilaahay rumeeyey subxaana wa aayaadka rumeeyey, Ilaahayna u hoggaansamay, kuwaasa ku intifaacaya, kuwaasa ku intifaacaya leleh. Allah wuxuu leeyahay wamaa anta matihid Maxamedow bihadi lcumya, ku indhala kii hanuuninaya matihid, can dalaalatin, baadidooda kama hanuunin kartid. Kow, in tusmac maa tusmac, ma maqashiin kartid, ilaa man unbaad wax maqashiin. Simaaca qabuul baa la yidhaha, simaac la fahmo oo lagu intifaaco waxaad maqashiin kartaa man baad maqashiin kartaa yuuminu biaayaatina, aayaadka annaga rumeeyey, oo fahum iyagu muslimuuna munqaaduuna ila Allah, Alle u hoggaansamay, kuwaan baad wax maqashiin kartaa. Allah subxana wa taala.